Kalfadhiga toddobaad kulankiisa saddexaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaa akhrinta labaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasi oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayeen Guddiga Garsoorka iyo Xuquuqul Insaanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka ayaana maalinta akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedkaasi. Ugu horreyn, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka iyo Xuquuqul Insaanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Naciime Xasan, ayaa mudanayaasha Aqalka Sare u akhrisay qodobada ay guddigu siiqeynta iyo soo sixidda ay ku soo sameeyeen ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan.
Intaasi kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey in qodobada qaar dib u eegis lagu sameeyo, maadaama sharciga muhiimad gaara uu leeyahay dadka danta yar ee la doonayo in loogu qareemo.
Waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Dadkayna mas'uul ka ah gobolkan guddoomiye ma qaadi karno arrintaas. Dadkii tiray ha ku celishaana maheedi.
Waxa wax ku dhacaana had iyo jeer aan aragno waa dadka tabarta daran, dadka u baahan in sharcigan uu u shaqeeyo oo hooyooyinka iyo dadka vulnerable-ka ah ay tahay. Marka waxaan oran lahaa dowladdu in uu noqdo institution hoos yimaada guddiga nationalka xuquuqul insaanka, ayna iyadu gacanta loo raadiyo, dowladda ay gacanta ku hayso si.
Horta waxaan rabnaa in la waadixiyo qaabka ay ku imaanayaan. Ma 4.5 bay ku imaanayaan? Ma isteedaday ka imaanayaan? Ma qabiil bay ku imaanayaan? Waxaan jecel lahay horta inay waadax tahay cidda ay ka imaanayaan iyo cidda matalayaan. Haddii kuwii isteedyada madax la madax baneeyo guryahooda ha joogeen la yidhi, kuwa halka fadhiisanaya meeshay dhaqaalaha ka helayaan iyo cidda ay matalayaan baan rabnaa haddii Alla idmo.
Qodobka 16aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray gobolka Banaadir. Qodobka 16aad farqadiisa labaadna waxaa laga tiray haddana gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sababta loo tiray oo faahfaahsanna ma hayno. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirna waa isku xuquuq, oo xuquuq dowladda federaalka ayaa kor ka wada maamusha. Marka waxaan qabaa in farqadan la tiray in dib loogu soo celiyo gobolka Banaadir.
Guddiga xilka ka qaadi karaa la yidhi, waxaana soo magacaabay hay'addii. Ani waxaan qabaa guddiga awooddaas in la siinin oo soo jeedin uu sameeyo guddiga oo hay'addii mar horeba soo magacaawday si official ugu qaado. Waa qaanuuniyan isma qabanayso. Qof magacaaw haddana qof kale xilhaa kaa qaado, hoogaho ma qurux badan qawaaniin. Jidkii aad ku imaatay inaad ku baxdaa wanaagsan.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade.
Dowladda federaalka cidda matalaysa baa halka fadhiyaysa, waa saas. Laakiin Banaadir meesha waxaa yaalla dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir baynu ku dhaqanaa, moogtahay. Marka insaa laga dhigo waa qabaa. Marka guddigu waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, shirkuna waa xidhan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcade, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare ee Muqdisho.